Hadda Annaga haddaan leenahay waxba dhowran mayna, allow dhagax soo daadi, waxbay noo tahay.
Oo talaalkan lagu talaalaya. 17 million oo la talaalay, waxaan 30 qof dhammayn ayaa dhib ka dhacay. Hal waa dhintay, 29 kale waa nool yihiin.
Haye.
Dhimasho wax lama jiraan, only ninkaas kaliya oo Talyaaniga dhintay.
Haye. Haye.
Marka benefitkuu leeyahay badan.
Qof walba waa ogyahay in tallaalkan la geliyey far, dadkii soo saaray ee fargelinayo oo joojiyey.
Waayahay, doctor.
WHO maantay joojisay.
Wallaahi doctoresa Caasha, warkaas WHO maantay joojisay waa war uga cusub, aniga ma maqlan.
Haye. Madaxweynihii Soomaaliya, wasiiradii maanta waxaa la arkayay sawiro iyadoo isku tallaalaya. Marka iyagu wax ma waxay isku tallaalayaan wax caqabad iyo dhibaato u keenaya?
Waxaa la arkayay sawiraad tiri.
Haye.
Marka maadaama sawiro la arkaya, annaga waxay isku tallaaleen war uma hayno.
WHO ka soo baxay oo ay leedahay waa safe, waa Soomaaliya, waa lagu tallaali karaa.
Yes, approval waay. Yes, no, Somal ma approval waay.
Xaflad aroos ma aha meeshu, xaflad oo mana aha baadhi la dhiganayo, waa naf bini aadan. Wax la musuq maasuqay oo la haleeyay waxay yihiin qalabkii la dhigi lahaa iyo mashiinkii dhalin lahaa oksijiinka. Waxa kaloo la musuq maasuqay shomba oo ka sii xun aqoontii. Aqoontiyaa la musuq maasuqay. Haddii aqoontii ay shaqayn lahayd, shomba intaani ma dhacdeen.
Madaxweynihii Soomaaliya, wasiiradii maanta waxaa la arkayay sawiro iyadoo isku tallaalaya. Marka iyagu wax ma waxay isku tallaalayaan wax caqabad iyo dhibaato u keenaya?
Waxaa la arkayay sawiraad tiri.
Haye.
Marka maadaama sawiro la arkaya, annaga waxay isku tallaaleen war uma hayno.
Haye.
Laakiin muhiimadda markii la hadlayay shalay, tallaalkani wuxuu soo maray, wuxuu ka yimid India, wuxuu soo maray Kenya 9 maalmood iyo mazaada. After nine 9 maalmood kabacdii wuxuu ka soo degay magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi temperaturekii la rabaa lagu kaydin karaa calaa kayfak, sida biyahaas caafiga oo kaleete.
Haye. Haye.
Sawiradana waa laga arkaya in la istalaalaa tiri. Nafta bini aadamka ma lagu khamaari kara xasaacadda. Annaga waxa aan rabna waxay tahay tallaalkan haddii uu complication dhalinayo, fiiri, caafimaadka dalka waa garanaynaa meesha uu joogo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxba looma hayo oo service ah. Haddii tallaalkan la tallaalo oo berri uu coagulation samaysmo oo dhiiggiisii xinjiroobo, isaa la tacaalayo, isaa ambalaasta u yeeranayo, isaa isbitaal u ordayo, isaa cirbadaha iibsanayo. Tallaalkan la tallaalay consequencegiisa ma ka jawaabi karnaa? Xukuumadda ma u samayn kartaa tacaalid?
Waay. Hay hay hay.
Wax ma ka qaban kartaa? Mise hadhow xaaladdu waxay naga joogay markii koronaha uu yimidba in dowladdii, xukuumaddii, culummadii ay isku saf noqdaan oo la yidhahdo muxsiniin tahay, kaalay dadkan wax u soo tara. Scientificgii, dhakhtarkii uu yidhaahdo muxsiniin tahay, kaalay wax la baxa. Ma geli karta nafta biniaadamka qabaar.
Waayahay. Doctor, waa ku siinaya, laakiin hal meel baan ku weydiinaya. Waxaad tiri Ingiriiska dad badan baa la talaalay, billions qofood ayaa lagu talaalay. Ma waxaad leedahay kan maahane wax dawo kala?
Ingiriiska wuxuu aad u isticmaala Pfizer. Tallaaladu waa badan yihiin.
Pfizer ku isticmaal. Haye.
Tallaalada la soo saaray xoogaa la geliyey in tallaalo la soo saaro.
Haye.
Afartii ugu horreysay ayuu AstraZeneca ka mid yahay.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid ah Pfizer, waxaa ka mid ah Johnson Johnson oo ah unique dose-ka midka loo isticmaalo. Midka ay cilada ka timid waa AstraZeneca, waxayna ciladu soo baxday intii uu waddada ku soo jiray.
Haye.
Marka ma aha in lagu degdego in nafta bini aadamka waxa Ilaahay abuuratan ugu qaalisan oo ugu muhiimsan waaye. Tiyo aanan service fiican iyo u haynin shaqo fiican, inaan haddana kula degdegno oo nidhaahno haddiiba hala istalaalo, ayadoo adduunyadeena maanta social media meel walba yaalla, qof walba waa ogyahay in talaalkan la geliyey far, dadkii soo saaray ee fargelinayo oo joojiyey.
Waayahay, doctor, maanta may joojisay?
WHO maantay joojisay oy tiri Holdiaan gelinay tiri WHO maanta.
Maanta may ku dhawaaqday?
Waxay yidhahdeen waxaan gelinay hold, waxaan fiirinaya hakadaan gelinaynaa, waxaan fiirinaynaa waxaan la isku eryanaya ilaa iyo inta saxda inta qaladka ah.
Haye doctore, haddii WHO waa joojisay ay leedahay doctoresadu, wadamo badana laga joojiyey, seed is leedahay saameyn intee la og buu keeni karaa?
Wallaahi doctoresa Caasha, warkaas WHO maantay joojisay waa war uga cusub, aniga ma maqlan.
Haye.
Mana u malaynayo haddii arrintaas jirto in Soomaaliya la samayn karo waxaas, waayo haddii arrintaas run noqoto, aniga last update qaata maanta doorka waayo WHO go ahead ay tiri, wax walwal ma ku jiro ay soo saartay.
Haye. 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 Waa idinla hadashay?
Maya, online wax walba online maanta adduunka.
Haye. Haye.
Online-ka WHO da website-keeda every 2 hours isbedelaya.
Ha. Haye.
Marka wax critical oo talaalka ku saabsan kuma jirin.
Haye.
Marka muhiimadda waxa waaye in ma u malaynayo maanta aniga waxaan goobjoog ka ah wasiiradda iyo Dr. Fuji iyo rag kale oo wasaaradda caafimaadka meesha isku duran.
Haye.
Talaalkaas waa talaalkii runta la keena waaye.
Haye.
Meesha lagu duraayana waa joognay. In talaalkaas shaki iga jiro inuu kii originaalkaas ku duran shaki ma iga jiro. Marka aniga ma malaynayo wasiiraddii oo caafimaadka In nolosheeda ay riski gelin karto waxayse waxba ka ogeyn.
Ah, waay.
Marka
Waayahay, adigu miyaa tallaalay wasiiradda iyo macnaha raggii kaleo madaa tallaalay?
Talaal aan ma talaalin, laakiin cirbadihii iyo meesha lagu qabanqaabinayo iyo wixii ninkaas ka dambeeyey, doctorasada talaalaysay, ninkii qabanqaabiyo gacanta ku hayaan ah.
Oo adaa usoo diyaariyay?
Wax dhanaa soo diyaariyay.
Waayahay, qodobka meesha yaalla wuxuu yahay, ma muuqataa tallaalkani in wadamo badan oo Yurub ah ay joojiyeen oo ay hakiyeen? Ma muuqataa?
Waa jiraa.
Mar haddii ay jirto inay hakiyeen ay muuqato, sababta ay u hakiyeen soo ma ahayn in baaritaan lagu sameeyo?
Waa la samayn karaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa 17 million oo la talaalay, waxaan 30 qof dhammayn ayaa dhib ka dhacay. Hal waa dhintay, 29 kale waa nool yihiin. Dhimasho wax lama jiraan, only ninkaas kaliya oo Talyaana dhintay. Marka benefitkuu leeyahay badan waa 0.001% ka hadlaynaa. Laakiin Africa markaa usoo degno, reality aan usoo noqono, dadkaas care fiican haystaan, sida doctor sida sheegtay. Meeshan care ma haysatid, ka hortag ma haysatid, daawan ma haysatid, maxaa samaynaya?
Awal waa la dhamaanaya, haddii wax dhacaan dhib ma leh.
Maya, tallaalada adduunka marka lasoo saaro maxaa loo soo saaraa? In laga yareeyo laba arrin: faafidda cudurkaas iyo dhimashada.
Waa gartay.
Targetka kaas waay.
Waayahay.
Marka inaan runta isku sheegnaa fiican. Ya.
Okay, sida doctoreesadu ay sheegaysa, haddii WHO ay maanta ay tiraahdo sidaas ay caddaato, maxaa dhacay?
Aniga ahaan wax dhacaya male, waxaan aaminsanahay warkaas in waxba ka jirinba.
Waxba kama jiraan.
100%.
Waayahay, doctores, haye.
Ya.
Haddii fake news uu yahay, annaga social media waxaan ka aragnay WHO inay tiri waxaan gelinaynaa isbaaris. Waxaan laakiin lagu doodaynin inay wadamadii joojiyey oo dhan ay yidhaahdeen annaga nafta bini aadamka mas-uula naga saaran, hal qof ha dhinto ama 1000 qof ha dhimato ama 200 oo qof ha dhimato, ma aha wax loo bareeri karo. Mid kalena ogow Xasan, markii la yidhaahdo dawadan waxay keentay side effect ama wixii loo baahnaa waxaan ahayn oo xumaanay keenaysaa, uma wada dhacayo sida viruskii oo kaleeta hal mar kawda ah. Wuxuu u dhacaa ayar ayar. Intii la talaalay oo dhan ayaa hadda wadnaha farta lagu hayaa. Sababta loo joojinayo waxay tahay inuu qofku muujiyo agarbax ah, hadda waa joojiyey kuwii aan hore.
AstraZenecaha oo kan keliya miyay joojinay?
Keliya waay kan la joojiyey oo la yidhi kan keliya cilad keenay. Maadaama uu cilad keenay, waa inaan soo cilad bixinaa, waana inaan u fiirsanaa. Midda kaleeto, tallaalka sidiisa boqolaalaa la tallaalaa. Ani gynecolog ahay, waxaa la tallaalaa haween uur leh. Haweenka uurka lena ogow, aspirin iyo paracetamol uma fasaxna inay qaataan intay uurka leeyihiin, calaa ilmahaas caloosha ku jira. Dawo dhan aan ka mamnuucnaa ilaa mid laga fursan waayo annaga aan la soconayno. Saasay tahana waa tallaalnaa, xanuunaa laga tallaalaa. Laakiin maxaa sababay? Waa tallaalo muddo dheer la geliyey oo aada loo baaray, waa tallaalo lasoo tujrubeeyey oo tijaabooyin fara badan kasoo gudbay, waa tallaalo xanuuno lagu cirib tiray. Kan oo ah wax boobsiis ah oo dalalkii adduunka oo dhan ay tartan u galeen inay yidhaahdaan aan cudurkan iska qabanno, waa khasab midkii cillad lagu arka in hore laga joojiyo.
Waayahay, Jabuuti iyo Kenya tallaalka maanta la keeno ayaga laftirkooda soo laguma tallaalayo?
Isku meel kama wada imaanin. Inta aan aniga ogahay, Jabuuti ka yimaaday waa mid Faransiiska ka yimid, ma umalaynayo magaciisana garan maayo, laakiin isku meel kama wada yimaadaba.
Mid China ka yimid oo lagu tallaalay.
Marka ma aha Indiya kii ka yimid.
Waayahay, Kenya laakiin waa isleenahay, soo ma?
Ma hubo, ma hubo, Ma hubo.
Ma hubto. Waayahay doctore, maadaama wax badan in baaritaan lagu sameeyo ay muhiim tahay inta aan la keenin Soomaaliya, maadaama aan ognahay xaaladeedu sida iska tahay, baaritaan ma la sameeyo oo macnaha ma baarteen?
Hatana talaalka marka la keenayo wadamada adduunka oo sida Soomaaliya ku jirto, wax walba waxaa soo approve garaynaya WHO oo baaraysa oo riski iyo wax walba baaraysa. Haddii WHO da shaqadaas qaabilsan ay sheegtay inuu safe yahay, adiga waa lagu keenaya. Marka wadamada Africa quality service ay ku baaraan ma haystaan.
Marka ma haysataan warqad oo WHO ka soo baxay oo ay leedahay waa safe, waa Soomaaliya, waa lagu talaali karaa?
Yes. Approval No, Soomaali ma approval waay. Adiga Soomaali specific mootid. Ilaa wax marka lasoo saara, waxa loo soo saara adduunka dhan mogtahay.
Haye, approval waa.
Approval, talaalkan waa la qaadan karaa.
Waa la ansixiyey, waana lagu shaqeyn karaa, waana
Waxaas waa la haystaa. Wasaaradda caafimaadka waa haystaa.
Waa wasaaradda caafimaadka waa haysataa.
Waxaas la'aanteed annaga maba samayn karnaba.
Laakiin WHO kaa bixin maysa magta. Wadamadan waxa ay u joojiyeen waxay tahay magta iyagaa laga rabaa inay bixiyaan dadka ay jugta u geysteen. Annaga haddii siyaasad la fiirinayo iyo taariikho laysku aaadsanayo, sidii anniversary, sanad guuro, 16-kii bishii sanad ka hor ayuu kayska ugu horreeyay soo galay, 16-kii Maars oo bishaana talaalka aan bilownay. Xaflad aroos ma aha meeshu, xaflad oo mana aha baadhi la dhiganayo, waa naf bini aadan Iyo ummad dhan masiirkeed iyo wax uqabashadeed. Muhiim ma aha in 16 Mars layskula ordo cirbadda. Cirbadan ha loo dhigo salka, ha laga warsugo WHO hadalka ay tiri. Wadamadan waaweyne, ilaaha waaweyne, caafimaad nooga sareeya.
Laakiin Doctoreso, adigu social media ka aragtay, laakiin website-kii WHO haddaada ka arag, ma official Ma loogu dhawaaqi karaa?
Website-yadu way fara badan yihiin. Official website ay kusoo qoreen, ay yidhahdeen maanta today waa taxqiijinaynaa annagana, because waxaa ku imaatay canaan WHO. Markii ugu horreysay canaan u timidna ma aha. Inta COVIDka uu socdo, WHO canaano fara badana kusoo dhacay oo ka imaanayay. Tii ugu horreysay, first waveka haddaa xasuustaan, Itaaliya waxay ka cabatay oo dadka ka laayay wadamadii aadka loogu dhintay first waveka ka mid ahayd, dadka coagulation ay u dhinteen Itaaliya. Viruskan asaaba wataba dhiig xinjiraynta. Waxay sameeyeen 50 autopsy, waxaana lagu sameeyey meydadka oo kala duwan ay autopsy ku sameeyeen. Giddi waxay ka wada heleen inuu dhiigooda wada xinjiraysan yahay, iyadoo la og yahay inuu COVIDka asaga asal ahaan Maya.
Laakiin waxaa la yidhi waa 30%. Mama, 30 qofood keliya.
17 million waxaan ka hadlaa, 30 qof.
17 million.
30 qof laga
Oo 30 qofood.
Hadda anaga Hadda anaga haddaan leenahay waxba dhowran mayna, allow dhagaxi soo daadi, waxbay noo tahay.
Talaalkan lagu talaalaya.
Annaga 17 million oo 30 qof ka bukatay, markaasaa la joojiyey wixii oo dhan. Waxay sheegaysaa qofka inta uu ka damqanayo dadkiisa ilaa heerka ay leeg tahay. Adiga laakiin haddaan leedahay war 30 iyo 40 shaqo kuma lihiye, aan socdo oo aan anniversarygana ii muhiima iyo political iyo maxay ahayd budget iyo bababa, war kaleeto waaye. Ani waxaan rabaa 16-kii Maarsi sanadkii hore iyo 16-kii Maarsi sanadkan aan rabaa inay isu ka maajgarayso, ma soconayso. Nafta bini aadamka waa muhiim. Ilaahay asagaa bini aadamka karaameeyey, wuxuu Ilaahay abuurana nafa ugu qaalisan. Alal aqali inta aan u awoodno oo ah tallaalkaas beesa la'aanta ah oo NGO ay keentay, WHO ay keentay, ha la ogaado, ha loo saldhigo, ha la yidhahdo soo lama oran temperaturekasaa lagu hayn karaa, ha la sugo wixii ka soo baxa. Haddii coagulationkan uu sii bato
Marka su-aashaasi bal dhakhtarkaa nooga jawaabaya.
Haddii coagulationkan dhiiggan xinjirooba uu sii bato oo la gaaro bahalka, ha laga kala yaaco, ha la isaga qowba badda.
Asagana.
Hadduu laakiin sii badan waayo oo la
Pressure-ka marka aad aragto ama jawigaas ka ma midkii la rabo miyaa, ma midkii la rabo miyaa lagu
Si xoogaa professional aan wada reality-gii baalka waxaa lagu keydinaya filinjeer between 8 4 degree ah markuu Kenya joogay. Xamar markii naloo keenaya sidoo kale ku jiray filinjeerada oo yara isbitaalka wasaaradda caafimaadka Martini, kuwo special la keenana 4 8 degree ku jira, kiila laga soo bixiyay. Laakiin waxaan idin sheegayaa in hal wax in ogaan waa dadka isbitaalka cudurka qaba imaanaya, first wave iyo second wave laba kaliya waa kala duwan yihiin, waayo kan dambe is very aggressive waaye. In the second dadka waxay guryaha ku haysanayaan patientadii ayagoo phobia ka qaba cudurka inuusan jirin. Marka taasna waxay kicisay dhimashada xad-dhaafka inuu dhacdo oo dadkii oo baaba'san babadooda lagu keeno, maadaama critical condition lagu wada jiro. In daawooyinka dadka aan siinayn waxaa ku jirta daawada xinjirowga ka hortagaysa oo Clexane la dhahayo oo ay taqaan.
Markii qofka istallaalo ayaa daawadaas siinaysaa miya?
No, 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 no.
Maya.
Patient ahaan markuu jiran yahay ayaa daawadaas la siinaya, standardka ku jirtaaba. Marka maadaama anaga cudurka xinjirowga uu qayb ka yahay ognahaba, daawadiis waa la siiyaa. Marka maadaama dhibka cudurkan uu dadka isbitaalada noo soo xakam soo gala uu aad u dhib badan yahay aragnay oo dadka aad u dhimanayaan, wax percentagekiisa 0.01% lagama hadli karo, waayo dhimashada waa badan tahay, inta la badbaadana waa yar tahay. Aniga ahaan WHO da ma iska dhehayso geedka iska qaata sida xoolihii oo kale. Waraaqa approve oo scientific ayay keeneen ee dadka ay wixii wax aqrin kara oo dadkii wasaaradda u qaabilsan aqriya, aniga xataa waa ka aqriyay. Meeshaas uma jeedin riski ummadda lagu halaaga Soomaaliyeed. Midda kale ogaada, tallaal walba adduunka jira dhib yar waa leeyahay mar walba. Waa la iskuma qariyo, runtaa la isku sheegaa. Tallaal aan dhib wadan maba jiro adduunka, laakiin waa kala badan yihiin.
Waayahay, maya, wadamada joojiyey oo haddii ay aada u badan yihiin, soo lama oran karo markaasi shaki soo ma geli karo talaalka haddii wadamada joojiyey ay badan yihiin?
Ma badna, five country waxaan ka hadlaynaa, shan wadan waaye. Ayagana hold ay geliyeen, micnaheedu waxaa waaye waa fiirinayna xinjirada.
Doorashada sideed wadan ay leedahay.
Sideed wadanay maraysaa ilaa
Hadda shanta anaa xasuusta mogta, maanta waxaan aqriyi waaye. Laakiin waxaan kuu sheegaa shantaas waa wadamada horumar runta waaye. Laakiin waxaa weli la isku raacsan yahay WHO markay kuwaas joojiyeen ay isku raacsan tahay, weli ay ku leedahay waxaan wax loo joojiyey ma ahee, weli waa talaalkan valid waaye, waa ku adkaysan ayagana.
Waayahay, mar haddii ay dhacdo, doctoresa, in WHO oo ah hay-adda caafimaadka adduunka oo maanta lagu kalsoon yahay waxa ay tiraahdo waa sax, So haddii ay wax ay tiraahdo approve garayso ama ay tiraahdo waa sax waaye, waa ansax, hataa magdhowg ayaa laga rabaa qofki wax ku noqda.
Hay'adda u
Horta Soomaaliya u malayn maayo inay cid wax magdhoweysaa joogto. Wadamadaas adduunka magdhowga WHO u raacanayaan oo laakiin dadweynuhu dadkooday ka rabaan. Horta waxaan rabaa, Xasan Caddo, wax yar inaan gadaal u laabto. Isbitaalkan Martiini waa isbitaalkii 10 sano ka hor aan aniga asaasay, anigoo ah agaasimihii ugu horreeyey loo magacaabo 10, 11, 10 sano ka hor. Maalin dhaweeda xataa Facebookyada wuxuu ku xusaayay Caliyare oo ah guddoomiye ku-xigeenka ee gobolka Banaadir arrimaha siyaasadda, oo maalinkaa ka mid ahaa dadkii ila socday la ii dhiibaya isbitaalka. Dhismihiisa markii aan dhisayay waxaa ku jirtay oo aan programkeeda ka mid ahaa oxygen plant in loo sameeyo. WHO haddii ay caafimaad iyada looga dambeynayo oo ay damaano qaadayso oo wasaaradduna ay WHO u daba fadhiisanayso, aaweeye oxygen plantigi? Oxygenkan cylinderka ku jira oo tubada ku jira waa transport, waa inta la soconayo in loogu talagalay gawaarida iyo ambalaasyada iyo travelka aa la rabaa, socodka intii lagu jiro in qofka lagu baxnaanayo. Laakiin waxaa la iska rabaa oxygen plant oo yaalla isbitaalkii oo qofka la siinayo oo caadi u qaadanayo. Plantiga oo isbitaal walba loo sameynayana kama uu badanayo dhowr kun oo doolar, waxaan $100,000 gaaraynin. WHO iyo xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadkaba horta waxyaalihii aas-aaska ahaa, haddii la dhahayo caafimaad iyadaa looga dambeynaa, iyadaana wax walba qabanaysa, mu'asasadii caafimaadka oo dhan baa horta kala nahay.
Waayahay, doctoorkaa jooga aan weydiin. Hadde waxaan leenahay, doctor, warshadii Oxygenka muxuu ahay?
Oxygen plant. Ee standardka ahayd oo loogu talagalay.
maleeyahay?
Isbitaalka ani markaa imaanayay 2018kii dhammaadkiisa, bilowga 2019ka, wax oxygen plant meeshaas yaala ma leh. Cid keentana ma jiro.
Ilaa haddana ma laha?
Ilaa haddana ma leh.
Keenis maaha, dhismihiisa.
Hadda ka hor maalmihii koroonihii hore dhacay, first waveka hore, waa la dalbay. Waxaa la keenay mid aan si fiican u shaqeynin, waxaa laga keenay Kenya. Marka taas goormee la ogaaday? Mar dambe oo first second waveka u bilaabmay, markii la furfuray oo la arkay ciladu inay ku jirto. Taasna waxay noqotay in mid kale la dalbo. Tii kale la dalba waxay qaadanaysaa 4 weeks aa la dhahay, dalabkina waa maqan yahay. Waana oxygen plant waa sida doctor sida sheegayso oo cover gareyn karta ugu yaraan 200 ilaa 300 oo sariir oo oxygenka sida internationalka Europe waa agteena oo derbiga ugu xiran tahay si toos usoo gelayso.
Sax waa. Zata soo
Waxaana sameyn
Taas ma laha?
Taasaa la sameynaa hadda.
Haddaa la sameynaya.
After
Waayahay, waxaa kaloo la yaabay oo aan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan maqlahayaa shirkadda Hormuud ayaa 1500 keentay oxygena, kunay keentay W hay'adda baalkii UNDP dana 100 ay keentay. Waxyaabo noocaas ayaan maqlayay. Marka maxaad ka hesheen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya?
Hotare inaan wax in isku sheegnaa fiican tahay. Maalmihii ugu horreysay oo coronaha ah, second wave aada u bilaabmay, number maskaxdaada geli karin ayaa isbitaal Martiini soo galay. Jameel ICU da iska tacbaan ahayd oo sideed qof aba lagu xarin jiray, haddii isoo dhacdo hal mar 50 qof, waa ogaan kartaa dhibka meesha ka dhacaya. Taasna waxay keentay oxygenkii aan u baahnayn hadduu ahaan jiray kasoo qaado 100 haamood ama 150, wuxuu noqonaa 300 haamood boodaya. Markaas waxay noqotay warshada keliya oxygenka sameynaysa magaalada Muqdisho in say u shaqaynaysa tiraada ciladaa igu soo baxay i joojisa. Waa hal
Hal warshad oo ku taalla magaalada Muqdisho.
Oo Cabdicasiis ku taala. Warshadii ninka iskale wuxuu ciladaa soo baxday, marka warshadii si u shaqaynaysa soo saaraysa wax freezing ay noqonaysaa, qaboobaysaa.
Waa sax.
In la kululeeyo waay marka. Laakiin ninkan miskiinka ah ma awoodo nambarkaas ka badan inuu soo saaro. Waxaa kaloo jirtay warshad kale ku taala Jazeera area, ayadana way fadhiisatay. Taas maxay keentay? Demandiga magaalada Muqdisho ku Nin shakhsi iskale baraabda.
Yaa iskale warshadaha? Shakhsiyada iskale, haye.
Markaas wuxuu waa ka gadanaysaa lacagta dowladda u celin jirtay, uu keeni jiray. Ninkaas ilaa sanadka hore ilaa hadda ninkaas aan siin jiray aniga. Laakiin warshadii maintenance badan ma leh. Waa la iska wadaa leh, waa ogtihiin Soomaaliya waa taqaani hal xamaal le waay.
Waa gartay.
Haddaan maintenance sameynin warshaddaa fadhiisanaysaa. Taasna waxay dhibka u saameynaysaa isbitaalka oxygenka u baahan yahay. Cilladda ugu weyn meesha ka timid.
Marka ilaa hadda waxa uu macnaha sababta sabab ma ilaa waqtigan oo dadku ay saa yihiin, waxa warshad waa la samayn karaa, soo maha? So easy ma?
Hadda waa la dalbaa ku dhahay.
Waa la dalbay.
Laakiin 4 week baa soo noqonaysaa.
Waayahay, haye.
Meeshaan waxaa ka muuqdo waxa in sidii loo kala hormariyo la rabay aan la kala hormarinayn.
Waa ku celinaya, ku celinaya mar kale. Tallaalkan iyo masawirkan iyo standardkan iyo WHO iyo wadamadii sameeyey la samee, xagga hana loo dhigo. 16-kii Maarso sanadkii hore iyo 16-kii Maarso hadda sida xaflad aroos laysku aadinaan xagga hana loo dhigo. Waxaan ka hadlaynaa masiirka iyo caafimaadka iyo badbaadinta dadka ummadda Soomaaliyeed. Sidii in loo kala hormariyo la rabo, muhiimaddan ha loo kala hormariyo. Waxaa muhiimadda ugu horeysa leh oxygen plant aan wuxuu yahay la arag 4 week, sanad meeqa 4 weekaa ku jirta? Sanad meeqa 4 weekaa ku jirta? Masoo lama soo samayn karin oxygen plantyo, not only Martini, la dhigi karo Martini oo la dhigi karo Digfer oo la dhigi karo Banaadir oo la dhigi karo Madiina, imise meelaha haysana, oo la dhigi karo xataa lasareetigaas ay dhowrka qol ka waxaysan yihiin. Mid walba haddii hal oxygen plant la dhigo, waxay badbaad kiiba wuxuu qaabili karayaa 100 qof iyo 100 qof iyo 100 qof. iyo ka Waxba ma aha, waxba ma aha.
Dhaqaalahaas hadda ma la hayaa oo dowladda ma Dhaqaalahaas ma la hayaa?
Haddii Iisug Xasan, haddii la leeyahay annaga WHO caafimaadka loo daba fadhiisana, maxaa oxygen plantigaba loo daba fadhiisan waaye WHO? Waay cirbadan tallaalka markay timid uun WHO loola fadhiisana? Ma alif wax mali waxbuu leeyahayba? Alifkaani ama wax ma leh ama waxbuu leeyahay. Bilaa calaykum, dad sida ay arrinta u kala muhiimsan tahay ha loo kala qaado. Dadweynaha in wacyigelinta loogu xijiyaa inay helaan servicekii la rabay. Silintarkan haantan lala ordaayo ee aa u malaysa tii cunada lagu karsanaya guryaha waa iga go'day ee cunta ku karsana lahaa, ma aha mid dad badbaadin karto, mana aha midii loogu talagalay inay dad badbaadiso. Tan inay dad badbaadiso loogu talagalay oo standardka saxda ah waa midaas oxygen plantiga. Cabdicasiis Shombo markhaatuu ka yahay, waana yaqaanaa, waana kusoo waxbaray, waana kusoo shaqeeyey. Ma dhici karto, ma jiro isbitaal cylinder lala ordaayo oo laleeyahay cylinder baa wax badbaasha. Kun Xasan oo keen, kun Faarax oo keen, kun muxsiniinta ay keena, ma aha. Waxa aan hadda annaga ka digayna waxay tahay tallaalkan haddii la siiyo dadka oo dhiiggii haddana xinjiroob, ma waxaan leenahay haddana xinjir baabi'iyo muxsiniinto keena? Ma yamshi, kaas ma soconayo, kana soconayana maaha. Waxaan hala xaqiijiyo, hala fariisiyo sida mashruucu uu yahay iyo daweyntana ha loo kala qaado.
Doctore, haye.
Doctor sida qaaliga iyadoo raali ana su'aal yar inaan weydiiya rabaa, maadaama waddanka igu soo horeysay. Meeqa sana isbitaal Martiin agaasime ka ahayd?
Aniga isbitaal Martini waxaan agaasime ka ahaa intii aan dadka ka bixinayay, dhisayay, qalabaynayana.
Bis?
Ha.
Marka shaqada bilowta waad ka tagtay?
Ma ka tegin. Wuxuu ahaa mawduuc kaleeto oo haddii loo baahdo program haddii laga sameeyo aan soo fadhiisan doono.
Marka su-aasheeda micnaheeda waxa waaye, Caasha doctores, maadaama xilligaas joogto, oxygen plant maxay loogu sameyn weyse?
Oxygen plant mashruucuu ku jiray annagoo wadnoo samaynaynana oo dhismaha saalada qaliinka gadaashiisa ku yaalo waa oxygen plant dhismihiisa.
Ta gadaal ku taala?
Ha. Dhismihii oxygen plantka waa dhisay aniga, waana kan saalada qaliinka dhabarkeeda ku yaala.
Waayahay.
Mashiinkiyaa la rabay in la dhigo. Musuq maasuq iyo isbitaalkan horta mahadi ha ka gaartay ninka aasaasay oo dhexda u xirtay madaxweyne Sheekh Shariif uu ahaa. Isagu ahaa qofkii ii magacaabay 2011-kii bishii Maarso, sida Facebooka maalmo dhaweyd lagu xusaayey. Markaasaan shaqo ka bilaabay oo aan isagoo meel cidla ah ka qaaday oo aan intaan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa marka dhaxal horta maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in mar walba oo mashruucii laga hadlaayo in meel wax ummadda loogu qabanayo oo la dhaxlay ay tahay, oo layga dhaxlay oo laga dhaxlay madaxweyne Sheekh Shariif inay tahay. Aad baan ugu faraxsanahay and I'm so glad. Oxygen plant Shombe waa kan ku yaala saalada qaliinka dhabarkeeda. Waxa la musuq maasuqay oo la haleeyay waxay yihiin qalabkii la dhigi lahaa iyo mashiinkii dhalin lahaa oxygenka. Waxa kaloo la musuq maasuqay Shombe oo ka sii xun aqoontii. Aqoontiyaa la musuq maasuqay. Haddii aqoontii ay shaqayn lahayd, Shombe intaani ma dhacdeen. Maxaa lagu musuq maasuqay aqoontii? Jiilkan hadda ka shaqaynaya Martini waxay aaminsan yihiin ay u moodaanna in tubcaag gaaska ay cunada ku karsadaan oo guriga iyo tubadan ay dadka xataa mararka qaarkood saacaddu ay wada qarxayso, calaashaan liitarada iyo saacadaha ay siinayaan aan iswaafaqayn, laakiin oxygen plantkaasi uusan kaa qarxinin.
Waa ku dhegeysanay. Waxaan rabaa hadda waxaa caddaatay in aan oxygen plant la haynin, warshadii oxygenka aan meesha laga samaynin, isbitaalkana uu macnaha aada moodidba in dadka qaarkood mararka qaarkood xataa korontada ka tegaysaa lagu leeyahay. Qofka oxygenkii isagoo ayaa korontada tegaysaa laleeyahay. Dad badanaa saas ugu dhinteen baan maqlay. Waa adaa iga jawaabaysid taas. Waa macnaha meediyaha meelo badanaan ku arkay. Ma jirtaa mise ma jirto?
Last year ay dhacday, dib dib uma dhicin arrintaas.
Hal mar, hal mar.
No, hal mar dhinteen.
Meelo qofaa ku dhimatay.
Markaasaan waddanka ma jooga, ka tegay. Aan maqlay, laakiin sanadka hore, koronihii hore, mar bay dhacdaa koronto inay tagtay.
Waayo, hadda Hadda Wax ku filan oo dadka ku badbaadi karaan isbitaal Martini ma yaalla?
laakiin inta aniga joogay hadda ma dhicin. Hadda alxamdulilah, last one week more wax oxygen laan kuma dhicin, wax ku dhinto oxygen laan ma jiraan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.